Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qiray in Kenya iyo Etoobiya ay doonayaan inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale xaalad adagoo halkaasi ka soo baxday, dacwad ugu gudbiyey maxkamadda adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyo sidoo kale Midowga Afrika oo guud ahaanba diiday dacwad ka dhana Etoobiya, sidoo kale Kenya. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee qaadi doonto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hardanka dagaalka ay kula jirto waddan labaad oo ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland kadib Israa'iil, iyo suurtagelin la'aanta la dagaalanka aqoonsiga Somaliland? Fashil xooggan oo ku yimi xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedada ah iyo sidoo kale hor istaagga aqoonsiga Somaliland oo fashil labaad oo xooggani kaga yimi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo saldhig militari ka furanaysa gudaha Somaliland, iyo sidoo kale saldhiggaasi halka uu yahay, tiro ciidamo ay ka qoranayso gudaha Somaliland, iyo sidoo kale ciidamo dheeraad oo ay keensan doonto xillimaayo dowladda Maraykanku halkaasi soo degi doonta, iyo dowlado kale oo shisheeyo iyaguna saldhigya ka furan doona gudaha Somaliland. Haddaba xeebta ay dowladda Maraykanku degi doonta waa xagee? Maxaa ka jira in ciidamo Maraykan iyo diyaarada uu leeyahay xilligan ay ku sugan yihiin saldhigga ama aan dhehe airportka magaalada Berbera? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Israa'il oo maal gashanaysa Somaliland iyo warshado waaweyn oo kasoo guuri doona Tel Aviv iyo Xayfa, oo degi doona Berbera, Laasqoray iyo sidoo kale Saylac, iyo sidoo kale degi doona dhankaas iyo magaalada Berbera iyo Hargeysaba. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, maalgashiga goosha goorta uu bilaaban doono, iyo baaqii Cabdiraxmaan Ciro oo durba ay kasoo jawaabeen shirkadaha caalamka qaybo ka mid ah. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal uu kula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka marakacday in dowlado badan oo qaaradda Afrika dhaca ay aqoonsan doonaan Somaliland. Haddaba hadalkaasi waxaa ka daba yimi go'aan kaloo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo sheegaya in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay noqonayaan labada dowladood ugu horreeya ku dhawaaqi doona jiritaanka aqoonsiga Somaliland. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa xilligani qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan inay ku aqoonsadaan Somaliland. Dowladda Kenya ayaa xilligii uu tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo dhoweysay meeqaamka madaxweyne ugu sarreeya madaxweynayaasha iyo sidoo kale madaxweyne dal madax bannaan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey oo ku xadhig jaro safaarad madax bannaan oo si dhammaystiran u shaqaysa, taasi oo noqonaysa safaaraddii ugu horreysay ee si buuxda Somaliland ay ugu yeelato dalka dabadiisa. Etoobiya dhismaha safaaradda Somaliland ay ku leedahay gudaha dalkaasi marna waxay u beddeshaa safaarad, halka marka kalena ay u beddesho guri caadi oo qunsuliyadeed, kadib inay doonayso inay guud ahaanba Somaliland kula dhaqanto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan helaysa aqoonsiyo gaara iyo sidoo kale jiritaano iyo sidoo kale horumaro caalamiya ay ku helaysa dhanka caalamka ayaad xilligani moodaa in guud ahaanba ay ka takhallustay, islamarkaasna ay ka tallowday goobo kala duwan oo horu lagu diiday jiritaankeeda gooniisutaankeeda. Aqoonsiga Etoobiya sidoo kale Kenya ee Somaliland ay helayso wuxuu ka dhigan yahay horumar caalamiya oo ay ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashiga iyo siyaasadda caalamka. Sidoo kale waxaa jira wadamo kaloo Afrikaan ah oo xilligani ay doonayso in ay aqoonsadaan. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay bixisay dadaallo kala duwan, balse waxay aragtay arrintu inay ka weyntay shaar ay xidhan karto. Waxaana aragtay arrintan inay waddamada reer galbeedka isla ayada gacanta ku haya dabada ka wadaan kuwii u cabanaysay ee warqadaha u qoranaysayna isla iyagu ay doonayaan, kadib markii Midowga Afrika uu si cad u diiday in Somaliland calankeeda laga rogo calamaanta Midowga Afrika. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ku tallaabsanayso dhanka horumarka diblomaasiyadda iyo sidoo kale guulaha aqoonsi ay sida degdega u gaadhayso ayaa dhabarjab iyo guuldarro waxay ku noqotay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddan dhan u dhaafin magaalada Muqdisho, taasi oo xilligan la daala dhacaynaysa xaaladaha cakiran ee kaga imanaya dhanka maamul goboleedada iyo sidoo kale mucaaradka, xilli guud ahaanba mucaaradkii ay diideen inay ku shiraan Villa Soomaaliya, ay yidhahdeen waxaan ku shiri doonaa Xalane iyo shisheeyaha dhexdooda. Madaxweyne Xasan heerka uu gaadhsiiyey kala qaybsanida deegaanada Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya laftarkeedaba.
Waxay maraysaa heer ay aamini waayeen siyaasiyiintii dhiggiiha ee kula tartamayey hannaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale madaxtinimada, kuwaasi oo xilligan aad moodid guud ahaanba inay shisheeya ka doorbideen. Waa kalsooni darrada iyo qowldarrada, beenta iyo sidoo kale dhaca, iyo inuu yahay calooshu shaqayste aan haba yaraatee wax faa'iida ugu sugnayn Soomaaliya. Ninkay aamini waayeen xubnaha mucaaradka la tartamayey, oo maadaama xilligan uu ciidamadii ugu tirada badnaa magaalada keensaday, dhowr taangi oo qanaxa uu ka keensaday dhankaasi dalka Masar oo hayskraab ka fadhiistay dowladda aandhehe Turkiga ka fadhiistay, ahaana taangiyada la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, ayuu xilligan magaalada Muqdisho meelo ka mida ugu jiray kaabad ahaan, kuwaasi oo dhaqaaqiya sidoo kale nuxnuxsi daayay. Dhanka kale, ciidamo tiro badan ayuu ku daadiyey gurigii Shariif Sheekh Axmed deganaa. Waa madaxweynaha heerka ay taagan yahay maamulkiisa iyo sidoo kale caasimadiisa aan si dhaba wada maamulin ayaa doonaya inuu is hortaago aqoonsiga Somaliland oo ah jumhuuriyad horumartay, dalkeeda, deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeda si buuxda u maamusha. Si kastaba ahaatee, xaaladahan kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay wajahayso waa kuwa ay kaga adkaatay dhigeed iyo sidoo kale kuwa ka hooseeyaba. Dowladda Soomaaliya oo jeclaysatay inay burburto Somaliland, islamarkaasna ay raacdo waddada iyadoo ay raacday, ayaa guud ahaanba xilligan ku sugan fashil, guuldarro iyo sidoo kale gebagebo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarro kala duwan u bixi doona, islamarkaasna aadi doono dalka dibaddiisa, ayaa xilligan ku tallaabsanaya hanaan diblomaasiyadeed guuleed iyo sidoo kale waxqabad iyo sidoo kale guulo fara badan uu ka gaadhayo dhanka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, diblomaasiyadda, wada shaqaynta caalamiga iyo sidoo kale ganacsiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan haddaba doonaya siduu guud ahaanba ugu guulaysan lahaa cid kasta oo doonaysa xilligan inay dhankiisa tallaabo u soo qaado oo Somaliland ka hor timaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uhi: ma jirto isku noqosho ee ha la ahaado walaalo kala ceebla oo islamarkaasna wax isu tara oo isgarab gala, ay noqona laba dowladood oo siman. Haddaad diidid sinaantaydana, waxaan samayn doonaa, buu yidhi, inaan anigu wixii aan qabsan karo ku tuso iyo inaan guul gaari karo. Dowladda Soomaaliya oo aaminsanayd in Somaliland la'aanteed aan la aqoonsan doonin, aanay tallaabsan doonina, islamarkaasna ay aaminsanayd madaxdeedu oo naba burburayaan halkaa ku hortaagnaano, ayaa xilligan arkay inay ka hoos baxday oo aanay marnaba iyaga u baahnayn. Tanna waxay ku noqotay qoomamo iyo farta ay dhexda ka qaniineen iyo dibintooda ay ruugayaan. Waxaana xilligan u baxaysaa qaacidadii iyo sidoo kale gabaygii Dhoodaan ee ahaa inuu cilafaha buuxiyey oo luqunta hogaamiyo oo dibinta ruugaya oo luqunta hogaamiyo gaga xariiqaya. Waxa weeye xilligan xeerka ay ku sugan tahay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ah ayaa dhowaanba xiiseynayey imaanshaha Somaliland iyo sidii halkaasi uga furan lahaayeen saldhig. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee saldhig military ka furata gudaha Somaliland, waxaana xilligan lagu arkay diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka oo si toos oo soo cagadhiganaya qaybo ka mid ah airportka magaalada Berbera. Airportka magaalada Berbera oo lagu tababari doono ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonto xilligan laga ururinayo gudaha Somaliland ayaa noqonaya airport military oo beesha caalamka iyo Somalilandba ka dhexeeya, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay hur keensatay diyaarada ay leedaho halkaasi ugu sugan si qarsoodiya. Dhanka kale, waxaa la arkaa in maraakiibta dagaalka dowladda Maraykanku aad ay ugu agdhow yihiin saldhigyada military ee andhehe ay badda ku leeyihiin ciidamadaasi airportka magaalada Berbera oo inta badan diyaaradaheeda dul heehaabaan. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil laftarkeeda halkaasi ugu sugan yihiin diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale diyaarado kale oo casri ah oo ay keentay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, Somaliland horumarada ay gaarayso ayaa xilligan waxaa ka mid ah saldhigyada military. Dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale Etoobiya iyo Kenya, aandhaha Etoobiya iyo sidoo kale dalal kaloo dhaca ee qaaradda Afrika iyo Amerika iyo sidoo kale Yurub ayaa saldhigyo military ku yeelan doona gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi deenta ka gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ujeediye ahaa in maalgashadayaasha la siin doono dhul bilaasha, cashuur dhaaf muddo cayimana, ayaa durba waxaa ka jawaabay shirkado ugu waaweyn dalka Israa'iil ee ku yaala xarunta Tel Aviv, kuwaasi oo sheegay inay ka furan doonaan ganacsiyo waaweyn gudaha Somaliland. Waxaa ka mid ah shirkado waaweyn oo adduunka laga yaqaano oo ganacsiga ah, isla markaasna soo degi doona gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay raacayso ayaa waxay noqonaya kuwo horumarka ah. Dhanka siyaasadda ayaynu hor uga soo sheekaynay, balse dhanka ganacsigana xilligan waa kuwan diyaaradda dowladaha shisheeye horumarsanaya ee maalgashiga ku sameynaya. Shirkado laga leeyahay Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Israa'iil, dalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo dhaca caalamka oo caana, islamarkaasna shirkadaha adduunka ugu tunka weyn leh ayaa halkani ka samaysan doona saldhig military. Wararka qaar waxay sheegayaan in shirkadda SpaceX uu leeyahay maalgasha aandhehe ganacsada adduunka ugu weyn Elon Musk Ay soo degi doonto agagaarka Berbera, maadaama dayax-gacmeedyadu fududahay inay hawada ka galaana, halkaasi uu ka diri doono dhowr iyo toban dayax-gacmeed oo u diri doono dhanka spaceka sare ee hawada. Shirkadda SpaceX oo soo shirkadaha ugu waaweyn adduunka ayaa xilligan kusoo biirtay, sida wararku sheegayaan, maalgashadayaasha Somaliland. Halkan naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga eegtay. Kulanti baxda kaga tegayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.